Maamulka degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex oo kaashanaya wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada Hargeysa ayaa waxa ay dayactiri ku sameeyeen riigbiyoodka deegaanka Cadaroosh oo muddo 7 bilooda fadhiyey, kaas oo bulshada deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen. Haddaba waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Faraweyne, garyaqaana Faysal Xareed, iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee degmada Faraweyne, Axmed Weli Sheekh Maxamed Nuux Fure, kuwaas oo isdultaagay muhiimadda uu ceelkani u leeyahay bulshada deegaanka Cadaroosh ee degmada Faraweyne.
Maanta oo halkan aan iskugu nimid guddida tuulada Cadaroosh iyo, maxaan ku dhahday, iyo shaqaalihii gacanta ku hayay riigga Cadaroosh, waxaa Ilaahay mahadiya in maanta dib loo kiciyey riiggii Cadaroosh oo muddo badan oo 7 bilood ah fadhiyey oo dadkuna aad ugu baahnaayeen. Waxaan halkan mahad ballaaran aan u jeedinayaa ciddii ka soo shaqaysay oo ugu horeeyo maayar ku-xigeenka wasaaradda biyaha, oo weliba mahad gaara aanu siinayno Jiif Caaqil Rashiid oo aan habeenna ka seexan siduu ceelkani uu, maxaan ku dhahday, u kici lahaa. Waxaan halkan aad fariin dheer u dirayaa deegaanka iyo degmada haddaan nahay maamulka in mar haddii uu ceelkii Ilaahay nagu guuleeyey inuu kacay, inaanu ilaashanno oo maxaanu ka war hayno dadka gacanta ku hayanana waanu ku dul joogtayn doonaa.
Waxaanu joognaa ceelkii riigga ahaa ee tuulada Cadaroosh oo muddo 7 bilooda fadhiyey, oo ay weliba ku beegmay xilligii ay dadku ugu baahida badnaa. Ceelkan waxaa ka cabaa ugu yaraan 50,000 oo xoolaha nool ah oo ka kala yimaada deegaanadan ku hareereysan Cadaroosh. Runtii waa mahad Ilaah mar hadduu maantaba inoo shaqeynayo ceelkii. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha, maayeer ku-xigeenka ee caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Khadar Nuur, oo runtii hawshan aanay la-aantii fusheen. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Jiif Caaqil Rashiid Bullo, jiif caaqilka deegaanka, oo runtii isaguna hawl adag nala qabtay oo na garab taagnaa intay hawshaasi socotay, meel kastana nala galay. Runtii aad baan ugu mahadnaqaya. Wuxuun baan farayaa dadka deegaanka, ceelkaa innagaa wada leh, innagaa wada munaafacaadsanayna. Waynu ognahay maanta baahida, waynu dareensannahay baahida ay biyooda ka jirta deegaankeenna. Maanta mar hadduu inoo kacay, waxaan idinku baraarujinayaa in qof kastaaba mas-uuliyad gaara iska saaro siduu ceelkaasi inoogu shaqayn lahaa. Aynu dhammaanteen ilaashanno, gacmaha isu qabsanno. Annagu ka maamul ahaan, ka degmo ahaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si joogtaa uga warhayn doono maamulkiisa iyo shaqadiisa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu korjoogtayn doono. Waxaanu nagala shaqayn doona hawshaa guddida tuulada Cadaroosh iyo inamada ka shaqaynaya ceelka.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka deegaanka Cadaroosh, kuwaas oo xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey doorka weyn ee ay ka qaadanayso biyo ballaadhinta deegaanadaasi, iyagoona ka warbixiyey baahida ay u qabeen ceelkaasi.
Runtii waxaa laga dadaalayay oo intaa loo ordayey in laga gaadho intaan jiilaalka dambe soo gelin in ceelkaasi shaqeeyo riigii. Dardaaran badan kadib, aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowladda iyo ciddii ka howlgashay iyo madaxda deegaankaba. Wabilaahi towfiiq. Dadkana waxaanu faraynaa oon degaankana ku buurinaynaa in ay ilaashadaan oo hantidooda ilaashadaan.
Waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ceelka noo qotay. Marka labaad waxaanu mahadnaqaynaa wasaaraddii biyaha, waxaanu u mahadnaqaynaa degmada, waxaanu u mahadnaqaynaa ciddii gacan ka geysatoo dhan. Ciddii kale ee noo dayactirtay ceelkan ee imika gacantaa ka geysatay na waanu u mahadnaqaynaa, oo uu Khadar maayer ku-xigeen ka kow yahay. Halkan waxaa jooga guddoomiyihii degmada, xoghayihii, maamulkii degmada oo dhan, iyagana waanu u mahadnaqaynaa, 100 jeer baanu iyagana u mahadnaqaynaa. Waxaananu doonaynaa in Ilaahay noo hagaajiye ceelkii, maamulkiisana noo hagaajiye.
Anigoo afka deegaanka ku hadlaya, waxaan u mahadnaqayaa dowladda iyo odayaasha maamulka Faraweyne ee nala jooga, dhammaan ciddii ka howlgashay ceelkii naga fadhiyey 3 bilood eanu 7da bilood naga fadhiyey eanu u odanay u haraabaynay noo kiciyey ayaan u mahadnaqaynaa.